Halkani oo ah xabaalaha Baqiic waxaa maanta aas qaran lagu sameeyey xildhibaan Maxamed Aw Axmed oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland. Aaska xildhibaanka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland iyo sidoo kale tola kuwa golaha baarlamaanka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin, culimo awdiin iyo kumanaan shacaba. Waxaana halkan taariikhda xildhibaanka Allaha u naxariistay ka akhriyey shakhsiyaadkii sida dhow ay u soo wada shaqeeyeen ee mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland.
Minta wixii dhintay inagu horey dembigooda Allah dhaafo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Tacsidaa aynu maanta nimid iyo aaska oday Maxamuud Maxamed Aw Axmed Xaaji Aadan, oo sidaa uu sheegay guddoomiyuhu dee odayaasha taarikhda dalka kula ahaana, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah ha dhaafo, qabriga Allah ha u nuuro, qoyskiisii oo ballaadhan iyo qaranka iyo ummadda reer Jabuuti oo iyana uu ka qayb ahaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo xaaskiisa Ismaaciil iyo Khadraba, dhammaantood waan ka tacsiyadeynayna. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa halkiisa inuu cawil khayr qabo inoo soo dhigo, dadkiisaa badan ee uu ka tegay tafiirtaa badanna Alla barakeeyo. Ducadaa kadib, anugu intii aan noolaa Maxamed waan isnaqaan, iskorraasna waanu ahayn, meella waanu kusoo wada korray. Dee isagoo nin weynaan kusoo koray. Taariikhdiisa shaqo wuxuu bilaabay baan filayaa sidaan isaga ka dhegaystay dhowr iyo afartankii, 45-kii, 44-kii meelaha guryaha jiingadda ah ee Ingiriisku ka dhisay Awaare, ee markii Ingiriisku dagaalka labaad adduunka bacdu qabtay raggii halkaa ka dhisay waxaa markaa kuurigii cuqaasha layidhi keena inamo iyo shaqadii horse halkaa ka bilaabay. Wax kastoo ka yimaadana dulqaad Ilaahay khayr caadiisii buu ahaa, dad badanna wax taray, maal iyo muruq ku taray dad badan iyo talaba. Markaa taariikhtu waa weyn tahay. Dadkiisa waxaan filayaa waa 100 ku dhowaad tafiirtiisu maanta, oo qaarkood 15 leeyihiin oo qaar 18 dhaleen oo maasha Allah. Markaa ninkaa taariikhdana wuu ahaa, waa cimriyey, dhowr iyo 90 weyn buu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ummadda naxariisto.
Waxay la tahay taariikhdiisu waana iga horreysay, waana iga dambayn, waayo dad badan buu ka tegey. Wuxuu ka tegey adeeg qaran buu ka tegey, markaa waa la xusuusnaan doonaa. Intii uu adduunka joogayna howlo badan buu qabsadoo horta markii ugu horreysay dee reer buu dhaqay, reer ballaadhan buu dhaqay, dad iyo dunyaba waa ka tegey. Nin dadaal badan, dadaal badan oo shaqo badan oo ku welwela danaha ummadda iyo dadkiisaba buu ahaa. Halkan intii uu golaha joogayna dee raggii asaasayna ka mid buu ahaa, koritaankeedii iyo kobcinteediina qayb lixaadle buu ka qaatay. Oo qabriga u nuur Ilaahow, waa kaat, waa ku tuugaynaa, Ilaahow qabriga u nuur.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waynu joogno aaska Allah u naxariistee marxuum Maxamed Axmed Xaaji Aadan oo ahaa odayaashii lafdhabarta u ahaa dhismaha iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Maxamed oo ah taariikhdiisa aynaan soo koobayn ilaa laga soo bilaabo xilligii halgankii loogu jiray xornimada 1960-kii, oo uu ka mid ahaa dadkii ka soo qayb qaatay halgankaasi Somaliland ee xornimada u qaadan lahaa berigaa hore. Allah u naxariistee Maxamed waxaanu ku xasuusanaynaa oo nin badan wada shaqaynay intii uu golaha ku jiray inuu ahaa nin nabadda jecel, geed dheer iyo geed gaabanba u fura nabadda sidii Somaliland loo gaadhsiin lahaa. Ehelkii, qaraabadii iyo qaranka reer Somalilandba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Maxamed nin ballaaran buu ahaa, nin qabran buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Aw Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qowlka xaqana Ilaahay ha waafaji, Ilaahay qowlka xaqa Ilaahay ha waafaji. Maxamed Axmed wuxuu ahaa dadkii nabadda iyo ammaanka dalka ka soo shaqeeyey.
Dhammaan waxaan tacsiyeynaya reer Maxamed Ow Axmed iyo eheladoodii, samir iyo iimaan baan leeyahay. Waxaan tacsiyeynaya golaha guurtida gaar ahaan u sii tacsiyeynaya uu ka baxay. Waxaan tacsiyeynaya dhammaan qaranka reer Somaliland in tacsiyeynaya. Waxaa inaga baxay tiir weyn bay inaga baxay, mowdkana waa la wada dhimanayaa. Samir iyo iimaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay taariikhda Maxamed Ow Axmed cid koobi kartaa ma jirto.
Iyo golaha guurtida iyo ummadda Somalilandba tacsi u marinayaa marxuum Maxamed Axmed. Tii daroor tu kale intaba waan wada soconnay. Nin wuxuu ahaa wixiisa ku bixiya nabadda. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay naxariistii jannaa ha siiyo.
Horta aniga saaxiibkay buu ahaa. 26 sannadood in ka badan baan wada joognay golaha. Wuxuu ahaa isagu wuxuu ka soo bilaabay Xaydaroosh, Boorame, raggii ka yimid buu ahaa. In badan buu dalka u soo shaqeeyey. Saaxiibkay ka gola isugu dhow baanu ahay. Ilaahay waxaan ka baryay naxariis janna ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Maxamed Axmed Xaaji Aadan naxariis janna inuu siiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Xabaashaa maanta aynu keennay Allah u nuuro, ha uga dhigo jannadii firdowsa, daaqad ka furo Allah uga furo, jannadii firdowsa Ilaahay uga furo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta aaskii xildhibaan Maxamed Axmed oo ahaa xildhibaanadii guurtida ugu horreeyey ee halgankiina ka soo qayb qaatay ilaa madaweyne asaaskii raggii aasaasay buu ayaan isleeyahay waa ugu dambeeyeyba. Marka Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Maanta hilkuu inooga baahan yahay waxaa weeye sidaa aynu ugu soo shirray ee u nimi inaynu Ilaahay u weydiino dembi dhaaf iyo jannaat alfirdows in Ilaahay geeyo. Nin fiican oo wanaag jecel oo xasanaad badan buu ahaa oo had iyo goor markay arrin dhacdo xagga wanaagsan mar walba iska taaga oo ku dadaala oo u guda oo u galab carraaba. Ilaahay abaalkiisii jannada ha ugu abaalgudo. Ehelkii iyo asxaabtii iyo awlaaddiisiina Ilaahay sabir iyo iimaan saadiq ha ka siiyo, cawal khayr qabana Ilaahay ka siiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay ha ka siiyo cawal khayr qaba.
Allah u naxariisto. Qof ammaantiisa la soo koobi karayo muu ahayn, qof ammaantiisa la soo koobi karayo muu ahayn. Nin wuxuu ahaa hantidiisa ku bixiya nabadgelyada, nin wuxuu ahaa nabadgelyada mar walba habeen iyo maalin u soo jeeda. Qabriga Allah u nuuro, qiyaamaha Allah u shafeeco.
Marka hore waxaan uga tacsidaynayaa Somaliland oo dhan Maxamed Axmed. Isagana waxaan leeyahay qabriga ha u nuuro, isagana waxaan leeyahay qabriga ha u nuuro. Ehelkii iyo dadkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Nin wuxuu ahaa markaan shaqadiisa nin dadka ugu wanaag jecel buu ka mid ahaa. Markaa shaqsiyan la yidhaaho dadka nabadda ku suntan buu ka mid ahaa. Dee wax kale odhan mayno, Ilaahay ha u naxariiso.
Taariikh fog oo aan dhoweyn oo ku suntan nabadaynta raggii ay wada joogeen rag ka mida ayaa haddeer halkaa inooga sheegay. Waxaase gaar aan anugu iigu tilmaanayd inuu melaf ahaa marka dhulka laysku qabsado. Dowladda hoose waagii hore uu ka shaqayn jiray. Taariikh fog wuxuu ahaa ninka labada isku haysta dhulka ay ku qancaan kelmadda uu yidhaaho. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Tiir inaga jabay, tiir ayuu ahaa, tiirkii Somaliland buu ahaa, tiir haddii la ka dhigo sheekh buu ahaa. Maxamed Axmed, Ilaahay jannadii ha geeyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto walaalkeen Maxamed Axmed, Allah u naxariisto, naxariistii janna Rabbi ha siiyo. Hadduu qof weynu og yahay uu xogogaalu ahaa, waxaanu ahaa waa saaxiibkay weeye, si aad ayaan ugu ogaa. Muddo 30 sannadooda dad wada jiray baanu ahayn. Wuxuu ahaa nin ku suntan nabadda, awalan ku suntan buu ahaa iyo daacadnimada. Nin erey xun afkiisa aanu ka soo bixin buu ahaa. Haddii uu kelmad qofka yidhaahdo uu garan waayo, waad xisho waxaan ahayn qofka mau odhanaynin. War nin weyn baa tahay, waad xisho waxaan ahayn ma umaba dhalaninba af xun, uma aan dhalinba, uma dhalan. Arrimaha aan galaynana mar kasta wuxuu iska taagi jiray dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca wanaagga unbuu iska taagi jiray. Weligay kuma arag ninka intaan 30-kaa sannadood Maxamed Axmed, Allah naxariistee, saaxiibkay intaan wada soconnay, ninkaasoo dhan qalloocan socda weligay yaa Allaahi ma araga. Dhinac itijaah toosan unbuu had iyo jeer ahaan jiray. Naxariistii janna Allah siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa geeridii Maxamed Aw Axmed. Wuxuu ka mid ahaa tiirarka dalka ee nabadgelyada, tiirarka guurtida uu ka mid ahaa, kuwa ugu da'da waaweynna uu ka mid ahaa. Waxaa la qiray inuu nin cibaadaysto ahaa. Waxaa la qiray inuu nabadda ka shaqayn jiray. Waxaynu ka baryaynaa Ilaahay nabaddii uu kaga shaqaynayay ifka inuu isagana qabriga ku siiyo.
Maxamed oo Axmed Xaaji Aadan waxaanu wada shaqaynaynay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey. Aniga macallin buu ahaa. Safar waanu wada gallay, meel waanu wada seexannay, bileedh baanu wax ku wada cunnay. Maxamed Axmed waxaan ku qiimayn lahaa uun Jaamacad ka mida jaamacadaha dalku ahaa. Ilaahay u naxariisto, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nin tiir weyn baa maanta inaga baxay, Maxamed ow Axmed. Nin wuxuu ahaa mu'mina, nin afgaaban buu ahaa, nin wanaag ku suntan buu ahaa, nin diin ku suntan buu ahaa, nin aan su'aal la weydiiye mooyaane aan jawaab laga helin buu ahaa. Intaa uu guurtida ahaa weligii yaalihii isagoo meel ka hadlayo oo wax laga duubayo lama arag. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, Alla jannadii ha geeyaan leeyahay, Ilaahay jannadii ha geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Axmed Allah u naxariisto, ehelkiisii iyo aqrabkiisii iyo awlaaddiisii iyo aswaajkiisiina samiriyeyma Allah ka siiyo, inta tabaysana Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu godka u nuuro. In badan buu adduunyada wuxuu dhaqi karaayey iyo wuxuu talin karaayey iyo wuxuu tari karaayeyba waxa weeyaan soo qabtaye, daarta aakhira Ilaahay ha u islaaxiyo. Taasaa rasmiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa addoonkaasi inuu u naxariisto, ergadan qiimaha leh ee isugu timina inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo ducadooda iyo waxa weeyaan ergada ay ula socdaan. Qof waliba wixii uu geystay waa laga abaalmarinayaa ee camalkiisii wanaagsanaa ee uu qabtay Ilaahay ha u aqbalo.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Allah u naxariisto Maxamed Aw Axmed Xaaji Aadan oo aynu maanta aaskiisii joogno. Allah qabriga ha u nuuro, qoyskii iyo qaraabadii iyo qabiilkii uu ka soo jeeda lahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Maxamed Aw Axmed Xaaji Aadan aaskiisii 10-ka bisha Sebtembar, 10-ka bisha Oktoobar 2022-kan magaalada Hargeysa ku aasaynaa. Maxamed Aw Axmed wuxuu ahaa nin danta guudun heegan oo anugu intii aan bartayba taariikhdii dib u xoreynta dalka marka guddiyadii Cadaroosha uu ka mid ahaa, guursana uu kaga soo biiray. Markaad ka soo bilowdo 32-kaa sane dalku uu xorta ahaana, nin nabadaynta iyo wadajirka iyo walaalnimada ummaddanuun ka shaqaynaya ayuu ahaa. Nin qiimo badan buu ahaa, nin ehlu taqwa ah buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin ummadda isku wada ayuu ahaa. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu dembigiisii dhaafo, kii waalidiintii inuu dhaafo.
Ilahay naxariistii jannaha ka warayo Maxamed Axmed, isagoo maanta eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo markiisa kole laga tagaba guurtida iyo qaranka Somaliland ba ka baxay. Maxamed dee waxaa sheegaya taariikhdaa sheegaysa, cid waloo garanaysaa sheegaysa oo taariikhdiisii ka wada warranta oo naga horreysay. Marka insha Allahu tacaala waxaa noo yaallaa meesha waa duco. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waxaan jecelahay inaan halkan tacsi ka gaadhsiiyo reer Maxamed Axmed Aw Aadan, ummadda Somaliland, si khaasa ummadda reer Hargeysa. Oday wuxuu ahaa Hargeysa iyo qarankaba meel culus ugu jira, addoon wanaagsan buu ahaa. Waxaannu u qiraynaa Ilaahay hortii inuu addoon wanaagsan oo saalixa oo salaad saxa uu ahaa, khayrka iyo wanaaggana ka shaqeeya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Maxamed Axmed, nin weyn oo qaaliya laga baxay. Ilaahay bedel khayr qaba oo saraacana inugu bedelo isagiyo faamiligiisa iyo reerkiisa iyo dadkii ummadda waxaad ka dhintayba. Annana waan u soo duceynaynaa, Ilaahay qabriga ha nuuriyo isagiyo waalidiintii iyo xubinta laxad dhimatayba.
Helu sharaf ayuu ahaa, helu sharaf. Allah u naxariistee, aabbo ayay saaxiib ahaayeen, aad ay iskugu fiicnayn, wada joogi jireen, mar kasta masaajidkay wada tegi jireen. Marka waxaan dad ka tacsidaynayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ree inay Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.